Xidhnow Badda Cas 24.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylic iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland maanta madal qalinjabineed ka hadlayeen. Waxaa ugu horeyn hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, isagoona ka hadlay muranada doorashooyinka iyo muddo kordhinta labada gole qaran. Waxaana uu sheegay gudoomiye Faysal in ay ka warsugayaan guddida dhexdhexaadinta xisbiyada qaranka ee Somaliland.
Somaliland buuq baa kisay 2 sannadood ah. Waar doorashaan qabano, waar doorashaan qabano, waar toddoba sagaalan ka dhigno, waar toddoba sagaalan ka dhigno. Wax laguma murmaa Ilaahay 2 sannadood toddoba sagaal laga dhigo. Hadda waad aragta halkay meeshu marayso. Waxa maashay loo iyo sharci waa iska laabnay. Adduunku saddex sharci baa lagu socdaayo. Mid waa kii Islaamka, waynu iska daabnay, waynu diidno, waxaynu qaadnay kii gaalada. Kii haya inaan ixtiraamno soo maaha? Maynu ixtiraamin. Haddaynu kaas iska duuduubno, waxaa inoo yaala kii dhaqanka Soomaalida. War hebel waad gardaran tahaye, war joog. Kiina waa iska tuurnay. Sharci oo dhan baynu ku ciyaarnay. Baarlamaankeena sharci kuma fadhiyo, guddoomiyaheena baarlamaanku lama soo dooran, haddana waa guddoomiye. Dadkii la soo doortay way soo xambaaray, dush ka saaran yihin. Waad ogtihiin deegaanku sharci maaha, sharci maaha. Waynu iska fadhnaa. Maxay lacag kaaga qaadayaan? Maxay kuu qabtaan? 5 sane ha baxeen. Waxaa weeye sharciga inaan ilaashana weeye. Sharciga haddaynu ku kala socon weyno, sharciga haddaynu ku socon weyno, ku qabsan mayno. Guddida odayaasha ah, sheekhiina wanaagsanaaye, sheekhii Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Joor ku jiro, guddidaasi amba xal bay keeni doontaa insha Allahu tacala oo ducaynaynaa, amba waxaanu samayn doonaa un shirkii Boorama oo labaad, kii beriga 93-kii oo tala dambaynu isku iman doonaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyay dhaliisha Faysal, waxaana uu sheegay.
Engineer Faysal, engineer, halkii aynu ku noqon lahayn 26 sano dib loo noqon lahaa, waa safar dheere oo shirkaa dib u noqon meynee. Insha Allahu tacaala cidda hadda ku jirtaana xal bay keeni. Waxa la isku haystaana dee waaba 2 sane malaha, labada sanoo la sugo iyo 26 lama noqdo, taa lafteedana waxay u baahan tahay dee in waynu innagaa go'aansan doona. Laakiin waxaan aaminsanahay hadalkiisu wuxuu ku salaysan yahay laxajeclo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna hadlay ayaa sheegay in gudoomiye Faysal uu yahay mid lexjecle ka qaba dalka, isagoona sheegay in dhaliisha xukuumadda uu hoos ugu sheego, waxaana uu tilmaamay.
Saaxiibkay gudoomiye Faysalna runtii sidaa uu wasiirku sheegay waa la wada ixtiraamaa Faysal. Waxaa ka hadlinayaana runtii inuu wax wanaagsanaado buu jecel yahay. Lexjeclo baa dalka haysa oo dee wuxuu ahaa aqoonyaankii ilaa maanta, ilaa maalintii Somaliland la asaasayay dabka dhex socdae dalka scratch ka soo bilaabmay eberka, hadday nabadayn tahay, haddii dib u dhis tahayba rag kasoo qayb galay buu ahaa. Lexjecladeedu leeyahay. Waxaan se leeyahay saaxiibka Faysal, waxaan leeyahay mikrofoonka badan inaga daayo, wixii tala iyo tusaalaha haddaan wax naga qaldan yihiin, sidaas sheegtay odaynimada qaado, hoos wax noogu sheega, waxba mikrofoonka faraha badan leh inaga jooji. Binaadan baan nahay oo kolba intii talada haysa ay kolley inay wax ka qaldamaan ama wax ka leexdaan way dhacaysaa, oo ciidan binaadan ahayn oo wax ka leexanayn ama wax ka qaldamayni ma jirto.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.